Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxay inoogu dambeysay ducadii waxa weeye labada sujuudood inta u dhexaysa la akhrinayay. Waxaa inoo xigta ducaau sujuudi tilaawa, ducada qur'aanka goorta la akhrisanayo, meesha tilaawatu sujuuda marka la soo gaadho, markii la sujuudo la akhrin lahaa. Sajada wajhii, sidaas ayaad leedahay ama saas ayaad odhanaysaa: sajada waxaa sujuuday wajhiya wejigayga, liladii kiibuu u sujuuday, khalaqahu isaga abuuray, wa shaqa jeexay, samcahu maqalka, maqalkiisa, macnaa waxa weeye maqalkayga kii maqalka ii jeexay ayaan u sujuudayaa bay ka dhigan tahay. Wa basarahu iyo aragga, bixowlihi xeelad iyo wa quwatihi awoodba isaga ayaa iska leh, ee anigu maan jeexdeena, waxa weeye mid wax arka maan ahaadeena ilaa xeeladiisa iyo awooddiisa mooyaane. Fa tabaaraka allaahu, waxaa barakiyo khayr batay, axsanu lkhaaliqiina, waxa weeyi ka wax abuura ka ugu wanaagsan, ka wax khalqa ka ugu wanaagsan. Waa ayo kaasi? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiiskan Imaamu Tirmidi baa warinayaa, Axmedna waa warinayaa, Xaakimna waa saxiix yeelay, wawafaqahu Dahabiyu wa ziyaadatan lahu, ziyaadana waa leeyahay. Marka waxay tahay, waxaad odhanaysaa marka aad soo gaadho sujuudu tilaawa, qur-aanka adigoo akhrinaya: sajada wajhii, sajada wajhiya liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixowlihi wa quwatihi, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Sidaas ayaad leedahay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxa weeye ammaantiisa aad sugaysid. Ilaahay waxa uu kuu yeelay nicmadiyo galladda uu Ilaahay kugu galladaystay adigoo Ilaahay u celinaya. Waa kaas. Weliba xeelad iyo awood aad adigu leedahay mid aan ahayn oo isaguuni kuu qaabeeyey oo kuu farsameeyey oo kuu jeexay, oo jeexaas waxa weeye dhexdeedana arag kuu dhigay, aad meel fog wax ka aragto, maqal aad wax ka maqashana kuu yeelay, midig iyo bidixna kaaga rikibay mid aad wax ku maqasho, Allahaas ayaa waxa weeye maadiisa ay tahay. Waxaa kalood ku xijinaysaas ducadan iyada ah: Allaahumma Allahayow, iktub lii, Ilaahayow sujuudan aniga iigu qor, sujuudan aan sujuuday ii qor, bihaa iyada, cindaka agtaada, ajran ajar iyo mishqaayad. Wadacannii, Ilaahayow iga deji, bihaa sujuudan, sujuudan awgeed, macnaa waxa weye sujuudan iigaga deji, wisran dembi. Wajcalhaa, Ilaahayow waxaad iiga yeeshaa, lii iyada, lii aniga waxaad iiga yeeshaa, cindaka agtaada, zukhran mid waxa weeye kayd ah. Wataqabalhaa, Ilaahayow iga aqbal, minii aniga, kamaa taqabaltahaa sidaad uga aqbashay, min cabdika Daawuuda, addoonkaagii Daawuud. Waa kaas Nebi Daawuud dee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye mulki aan cidnaba la siin baa la siiyey, boqortinimo isaga mooye isaga dabadii aan cidnaba la siinayn ayaa la siiyey, oo uu waxa weeye addoommada kale uu la gaar ahaa. Wakadaalika waxa weeye birta waxa weeye waa dhalaalin jiray, waxa weeye buuraha ayaa isaga waxa weye sakharnaa lahu riixa tajrii biamri rukhaan xaysu asaab, saas ayay yaa. Marka mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala halka maanta diyaarad iyo wax loo raaco isaga dee waxa weeye dabaylahaas ayaa waxa weeye Ilaahay u sakhiray, dabaysha ayaa qaadi jirtay. Waa kaas. Marka sidii Nebi Daawuud oo kale Ilaah iga yeeli weeye, macna iga aqbal anigana. Xadiiskan Tirmidi baa warinaya, Xaakimna waa saxiix yeelay, wawafaqahu Saabiyuna waa kaas. Marka waa duco aad iyo aad u cajiiba. Waxaad odhanaysaa marka: Allaahumma Allahyow.
Uktub lii, aniga ii qor, macna waxa weeye bihaa iyada, cindaka sujuudan aan sujuuday agtaada igu qor, oo agtaada waxaad ka yeeshaa ajir fara badan midaan ku helo. Waxa kale ood weliba iga dejisaa, ay bihaa bisababihaa, widran, dembi waxa weeyi isaarnaana Ilaahay oo igaga deji. Wajcalhaa, waxaad iiga yeeshaa iyada, lii aniga, cindaka agtaada, zukhran, kayd mid kor lagu dhigo, macna waxa weye kayd. Wataqabalhaa, allow iga aqbal, minii aniga, kamaa taqabaltahaa, saad uga aqbashay, macna waxa weeye ducada saad uga aqbashay, min cabdika, addoonkaagii Daawuud ahaa. Sidaas ayaad ku ducaysanaysaa. Atashahudu, darsigeennu waxau inoo joogayaa tashahudka. Waxaan jeclaystay insha Allahu biidni illaahi alkariim in aynu caawa, maadaama habeen jimco soo gelaya ay tahay, inaynu waxa weeye habeenkaa jimcuhu soo gelayo aynu bal jimcahan maxaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay oo ina faray inaan isla ogaano ayaan rabaa. Waxay tahay marka aathaaru salaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye lagu saliyo, waxaa ka dhalanaya salliga nabiga Maxamed alayhi salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha ka dhalan kara ama qofku uu ka mutaysanayo ama uu ka helayo ayaan tilmaamaynaa. 10 qodob baan tilmaamaynaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Kow horta, yarfacu bihaa 10 darajaat, 10 darajo ayaa halkii mar waxa weeye kor lagugu qaadaya. Waa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ood ku salliday ayaa waxaad ku helaysaa 10 darajo. Qodobka labaadi waxa uu yahay shafaacatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaad helaysaa shafaacatu alcudmaa oo maalinta qiyaamaha in nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu magan kuu qaado, Ilaahayna kaaga ergeeyo. Qodobka saddexaadi waxa uu yahay salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii aad badsato ood joogtayso, waxa weeye waxaad ku helaysaa kifaayata alhammi, hami iyo murugo iyo walwal ku saarnaay oo dhan bay kaa dejinaysaa. Waxaa kaa degaya maxay? Salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hamiga iyo walwalka iyo walbahaarka ayuu daawo u yahay. Wuxuu daawo ka yahay hamiga, walwalka, walbahaarka iyo waswaaska shaydaanka intaba wuxuu daawo ayuu ka yahay, oo isaga ayaa waxa weeye kaaga daawo ah. Qodobka afraadi waxa uu yahay yurjaa biha, waxaa la rajaynayaa qofka macna waxa weeye salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badsada inuu waxa weeye ijaabatu ducaa, ducadiisa in la aqbalayo oo mustajaabo tahay. Qodobka shanaadi waxa uu yahay makfiratu dunuub, dembiga in lagaa tiro oo lagaa dhaafo, dembi dhaaf baad ku helaysaa. Gabadh ha noqoto maene qof kale oo waayeeloo raga ha noqdo ama dhalinyar ha noqdo ama qofkuu dooniba ha noqdee, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam khaasatan habeenkan jimcaha iyo maalinka jimcaha, habeenkan jimcuhu soo gelayo iyo waxa weeye maalinka jimcaha, haddii aad badsato waxaad ku helaysaa waxa weeye dembi dhaaf, dembigaaga lagaa tiro. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaadi waxa uu yahay alqurbu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma alqiyaama, Nebi Maxamed baad u dhowaanaysaa ama uu kuu dhoweynayaa waxa weeye maalinta qiyaamaha. Nebiga ood salawaatullaahi wasalaamu rabbii calayhi lagu dhoweeyo ood rafiiq iyo jaar la noqoto, maxaa ka wanaagsan? Haddaba wixii lagu heli lahaayey waa tan: waa habeenka jimcuhu soo gelayo iyo maalinka jimcaha oo la badsado salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maalmaha kaleba. Waa af maftuux, macna waxa weeye ma aha habeenka jimcaha u soo gelayo iyo maalinkaasun maaha, maalinkan habeenkan jimcuhu soo gelayo iyo maalinkaasi si mudnaan gaara ayaa waxa weeye in la siiyo loo baahan yahay. Balse laakiin marka kaleba haddii aad badiso, waa ka Nebi Maxamed baad calayhi salaatu wasalaam jiiraan aada la noqonaysaa. Waxay sababaysaa badsiga aad badsatay inaad jiiraan la noqoto. Waxaa qodobka lixaadi toddobaadi uu yahay qadaa'u alxawaa'iji, xaajadaada oo dhan in lagu gudo.
Xaajadaada oo dhan in lagu baahi tiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa weeye sababka aad nebiga salligiisa u badisay owgeed baahidaada in lagu dhammaystiro. Imise ayaynu baahannahay, imise ayaynu baahiyo kala dugdugan waxa weeye aynu tiimbannahay ama waxa weeye ilaa iyo dhunta ayna haysaa. Marka ikhwaani fillah, waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, aynu badsanno si baahiyahan iyo culayskan iyo faqriga aynu uga baxno. Ilaahay aynaga saaro. Qodobka sideedaadii wuxuu yahay salawaatullaahi cala almusalli, naxariistiiyo raxmadda Ilaahay baa adiga waxa weeye kugu degaysa oo xagga Ilaahay kaaga soo degaysa. Ilaahay baa waxa weeye kugu sallinaya. Bal adiga oo salli nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliya, hadduu Ilaahay kugu salliyo maxaad u malayn? Naxariis iyo raxmad iyo waxa weeye dembi dhaaf Ilaahay uu waxa weeye kugu ammaano. Subxaanaka yaa Ilaahay. Wax yar baad qabanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn buu ku tarayaa. Dee Ilaahay deeqsinimadiisa iyo galladiisay ka mid tahay. Qodobka sagaalaadi wuxuu yahay niila raxmatillaahi caza wajal, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad raxmadda Ilaahay ay kusoo haleesho ama naxariistiisa aad ku gaadho. Qodobka tobnaadi wuxuu yahay annajaatu min ahwaali yowma alqiyaama, shiddada maalinta qiyaamaha banka qiyaama ka taagan, in adiga waxa weeye lagu sakhiro oo lagaa waxa weeye nafis aad uga baxdo, lagaa badbaadiyo. Najaad inaad hesho, macnaa badbaado buuxdo oo waxa weeye aan haba yaraatee laa shaka walaa rayba aanu ku jirin inaad hesho, waa haddii aad badsato weeyaan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillah, wax laga qada ma aha, iyaynaan ku kadsoomin intaynu balaayo baaska la daldalayno oo haddiina laga weydiiyo waxaan ka jawaabno ayn garan waayeyno. Imise kam kam ayaynu waxaan macno lahayn aanu ku daallaa maalayacni, imise ayaynu majlis fadhi ku dirir iyo waxa weeye majliska aynu ku daallaa waxaan dan iyo muraad inoogu jirin, imise ayaa waxa weeye gacan dhaafo u ka yimaadaa. Marka ha ku kadsoomine, salliga nebiga badso, salawaatullaahi wasalaamu rabbii calayh. Qodobka 11aadi wuxuu yahay atathbiitu alqadam cala asiraat, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala simbirirxashadaada uu sugo gumadaada ama cidhibtaada siraadka, jidka siraad, jidka siraadeen maqli jirnay inuu tinta madaxa ka dhuuban yahay, seefta ugu af badanna uu ka af badan yahay, in aanad simbiririxoon oo Ilaahay cidhibtaada iyo gumadaada uu sugo ayaa waxa weeye Ilaahay agteeda ay waxa weeye kafaalaqaad ay kaaga tahay. Marka baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr. Salliga nebigu qiimahaas intaa ila eg buu leeyahay. Marka bal haddaynu isdul taagno nebiga calayhi salaatu wasalaam, saddex siba waa loogu sallin karaa, sida ugu wanaagsanna waynu tilmaamaynaa. Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed waa salli oo waad ku sallihi kartaa. Allaahuma salli calaa Muxamedin waa salli isna. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa Muxamedin waa salli, waa salliga nebiga ayuu ka mid yahay. Waxa laakiin ugu fiican, ugu wanaagsan oo aad iyo aad culummadu ay isku raaceen waa salawaatu libraahimiya. Waa kacaynkee akaasi? Waa ka ataxayaadka aynu ku dhex akhrino. Weliba hankuu dulmaree hanku maqashiye, dhegayso. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Salligu ka ugu wanaagsan ee la isku raacay een muran iyo shaki ku jirin waa kaas, waa salawaatul ibraahimiya. Marka horta salliga Allah subxaanahu wa tacaala naftiisa ayuu ka bilaabay. Shayga uu Ilaahay bilaabay, malaa'igtu ay bilowday oo isku xijisiiyey, weliba innagana nala faray, ma wax sahlan baa? Iyaynaan kadsoomin, haynu ka faa'iidaysanno, waa jaanis, maadaama oo maanta waxa weeye xayaatadaadu ay tahay mid adduunka kugu sintay, inaad ka faa'iidaysato ayaa saxa. Waxaana uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: Qofka bakhaylka la odhan kara, qofka bakhaylki waa qofka aniga agtiisa la igu soo xaso oo iyada oo la igu sallinayo maqla aan haddana igu sallin, kaasi waa bakhiil. Bakhaylna marka faa'iide ma laha. Ilaahay bakhayl inagama yeero. Marka in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bada'a binafsihi wa malaa'ikatihi, waa saas ayaa inagana naloo faray. Marka waxa weeye, ikhwaani fillaah, jaaniskaas iyo aynaan dayicin caawo in alle inta muuqaalkani uu gaadho, isku day inaad in badan aad u sii sheergarayso oo walaalahaya oo waxa weeye khayrka kula qaybsada. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Sheerta, laygta, subscribe-tana noo saara. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Qolkan aniyo inigaba mid ayuu inoo yahay. Komantiga aaraa wixii aad ka qabtana noogu soo reeb. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.